Kulanti habboon idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Mar kale iyo toddobaadkan waxaan idinku soo dhaweynayaa Bishaara Talk Show. Bishaara Talk Showna maxaan idinku hayaa? Waate waad wada garateen, waa Khadiijo Maxamed Muuse, Khadiijo Ceerigaabo, iyo Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Waa laba kamida hooyooyinka fanka, waa astaamo qaran baan runtii odhan karaa, waa tiirarkii iyo udubdhexaadkii fanka. Sharaf bay ii toortay inaad garabkayga caawa fadhidaan. Waxaan 100% idinkaga mahad celinayaa inaad ogolaateen inaan idiin imaado. Waan idin gacan qaadaya idinkoo mahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adna aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Khadiijo, aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhaweynta iyo inta aad noo samaysay aan gurigaaga kugu soo booqanay, oo walaasha oo ah saaxiibada maama Maandeeqna ay halkan kugula sugan tahay. Faadimo hooyo, Hadda ma wanaagsan tahay?
Hee hooyo. Haa.
Maasha Allah. Horta waad mahadsantahay inaad magacaaha jiro. Horta anigoo og inaad kamarad iyo meel wax la duuba iyo fan iyo intaba aad runtii aad ka baxday, adiyo Khadiijiba, ood aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa su-aalo yaroo kooban baan rabaa taariikhda waxyaabaha qaar inaan idinka weydiiyo. Horta inaad iga yeeshaan caawa, idinkoo markii horeba iga yeelay inaan idinla soo fadhiisto, haddana inaad iga ogolaataan inaan idin weydiiyo.
Haa, reer baanu ku nahay, waanu kugu garab taagan nahay. Wax alla wixii aadna weydiisana haa mayba ma jirta dee.
Mahadsantahay Allah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Reeri baanu ku nahay. Wixii aad shacabka u gudbinayso ee waayo aragnimo ah ee aanu leenahay, aad baanu diyaar ugu nahay inaan Haa, waa diyaar baanu.
Iyo waxaad usoo joogteen. Labadiinu saaxiibada isugu dhawey fanaaniintaad ka mid tihiin, Aadna isu yaqaana, muddo dheerna waqti soo wada qaatay.
Waa run. Haa. Haa.
Fanka inteebaad ku kala horreysan baad oran kartaa?
Aniga Khadiija Maxamed Muuse iyadoo gashaantoo yar ayay timi, waa hablihii yaryaraa ee ugu dambeeyey.
Fankii.
Fanka dhexe.
Waa sax, maadaamaad fanka kaga soo horreysay Khadiijo usoo noqon doona.
Haa, waa Qoladii dhexe ee waliba qola ka yar horreysay, qoladii annaga nagu xigtay baa ka yar horreysay, waa qoladii saddexaad iyadu.
Adiga marka ayaa kaa horreeyay hablaha?
Aniga hablo badan baa hadda iga horreeyey iyo inamo badan, maantana waxba kama noola, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Hablihii yaa kamid ahaa adiga kaa horreeyay?
Waxaa ka mid ahay Liftin Nooleeya, Guduudo, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, maxaan ku dhaha Beernugul, maxaan ku dhaha Nuura Xaafuun. Inamadana waa Maxamed Axmed, Maxamed Yuusuf, Cismaan Maxamed, Cumar Dhuule, Xasan Diiriye, Maxamed Saleebaan ayaa iga horreeyey aan ugu imi anigu fanka.
Waa tahay. Khadiijo eedo, haddaan in yar dib kuu celiyo xilligii yaraantaadii markii aad fanka kusoo biirayso, intaad ahayd gabadh yar, yaa kamid ahaayed xilliga adigu aad jeclayd ama aad odhan jirtay qofkaa inaad la kulanto ama qofkaa inaad aragto?
Waxaa ka mid ahayd walaasheeda hadda ay ka barbar fadhido, aan aada iyo aada u jeclaa fankeeda iyo codkeeda, aada iyo aadaan u jeclaa inaan aragti ku arko iyo inaan dhegeysto labadaba, iyadaan ugu jeclaa. Hablaha waxaa ka mid ahayd, way wada dhinteen hablihii riyali aan jeclaa. Waxaa ka mid ahayd, maxaa la yidhaahdaa, Magool. Waxaa ka mid ahayd Khadra Daahir. Waxaa ka mid ahayd, waa badan yihiin hablaha intaan dhegeysan jiray, laakiin qofka aan ugu jeclaa waxay ahayd walaasheeda inay garab fadhida maanta, aan aada iyo aadna nasiib ugu yeeshay maanta inaad taariikhdeeda weydiinayso, aadna ugu faraxsanahay.
Eeda Faadimo, hablihii xilligiina ahaa waxaa jirta dadku inay naanaysa badan ay lahaayeen oo dee way yareedba qof magaciisa caan ku ahaa.
Waa run. Waa run.
Dee Magool, Dalays, aan idhaahda ee muxuu ahaa, Baxsan, adigoo Maandeeqa. Maxaa sababi jiray in hablaha naanaysaha loo bixiyo?
Waxaa dana loogu bixiyey dadka iyagaan ogoleen, fankuna sidan muu ahayn, waa la xishoon jiray. Inanta fanka lagu arko waabay baqan jirtay, de magacyadeeda sidaasaa loo bedelayoo imikun baaba Faadme Cabdillaahi Kaahin la yidhaahdaaye, afkaba lama soo marin jirin.
Ujeedadii adigu?
Aabbaha iyo hooyaday ayaan ka baqanaya, iyaguna may ogoleen badda in nalagu maqlaba oo dadkooda dadkayagii ay maqashiiyaan magacyadayada.
Marka adigu fanka aad galaysay, aad rabtay inaad gasho, ujeedadii aad u galaysay maxay kaa ahayd?
Waxay iga ahayd, anigu eedda fanka ciyaar kumaa soo gelin.
Qola la yidhaha Walaala Hargeysa oo Cabdilaahi Qarshe madax ka yahay, oo Cali Sugulle madax ka yahay, oo Dararamle ka yahay, Maxamed Axmed ka yahay, oo Cumar Ruule ka yahay, oo Maxamed Yuusuf ka mid yahay, oo fanaaniintaa dee aad garanaysa ah ayaan anigu eedda riwaayadahooda geli jiray.
Cismaan Maxamed.
Markaa iyagay jiitay anigu mar alla marka ay wax tumayaanba tawin baanu idhaahdaa.
Waa tagtaa hada halkii taagan baad saragtaa.
Ama taagan baan arkaa. Lacagna kumaan gelin, kumaan gelin. Maxay ahayd?
Caanimo iyo magac raadin.
Iyo magac raadin.
Wabatan magacaagiiba la bedelaya, lagu qarinayo.
Magac iyo magac raadinna kumaan geline. Waxa anigu hobigay, anigu baa iska jeclaaday inaan heeso.
Haddaad sawir inaga siisa xilligaa lixdameeyadii aad fanka adigu aad ku jirtay aad soo Koob iyo
60 tumay waa 61-kii. Weliba 3 bilood iga tagtay eedo.
Xilligaa marka haddaad Waxba isba dheer, absolutely.
Waxba dee isma dheera.
Haddaad xilligaa dib inoogu yara celiso sawirka qofka aan xilligaa garanaynin ama aan fanaaniintiina dee ogaalkeeda aan ka warhaynin, aanu imika u sharaxayno, sidee bay shuruudihiisu muxuu ahaa? Maxay ahayd inuu qofku uu fanka kusoo galo? Inanta soo gelaysa maxaa lagu xulan jiray? Miyay jireen wax gaar ahoo?
Inanteeda waxaa lagu soo geli jiray iyo inamadaba. Inamada cod baa lagu qaadan jiro, da iyagu waa rag iyo meel joogsi dee siduu actor u noqon karo ama u heesi karo. Laakiin hablaha waxaa lagu qaadan jiray, waxaanu haysanay sharcigii Ingiriiska, inanta dheeraan iyo qurux iyo cod iyo xishood baa lagu qaadan jiray, laakiin laguma qaadan jirin wax kale laguma qaadan
Da-du miyay ku xidhnayd oo haddii qofku da gaara oo lagu soo galaa miyay jirtay?
Haa, inantuba hadday 18 gaadho lama qori jirin edo. Waxa weeye sharcigii Ingiriiska. Anigu 17 baa ku gala, kuwa kalena waaba iga sii wada yaryareeya. Guduudadaa aragta 13 bay ku gashay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Kowdhe, kolkaa waxa kale oo noo dheeraa, suuqa ayaa heesaa na laga qaban jiray. Marka heesaa na laga qabto, 2 bilood baa lagu sii dayn jiray suuqa. Inamadayada iyo hablihii inanba inantii korsi baa loodhan jiray, soo dhegeysta, shacbigu wuxuu leeyahay inuu qofkan dee inoo qalmiyo in kale. Kolkaa dabeetana labadaa bilood markuu socdo, maxaa nala siin jiray aad moodaysaa? Bishii 20 shilin baa nala siin jiray.
Oo dee xilligaa kule 20 una.
Mayda anagi baa nala jitaabinaya, samir usiisun baa nalooga dhigaya. Waxaa noo dheeray inantaa marka la yidhaahdo waa fidh ee suuqu soo nadiifiyo ee la yidhaahdo waa waxa weeyaan caynkaa ayaa la qori jiray. Qoristoo keliyana laguma dayn jiray, ilaa madaxyaga ilaa mijahayaga caafimaadkayga la baari jiray, inaanu caafimaad qabno iyo in cudur ku jiro meeshii.
Ood markaa ma dhiig baad shubaysaan idinku fanun la gelaynin?
Maya, hadhowto marka adigu meeshii ku bukooto dee waxaad helaysaa xaq, waa lagu daweynayaa, waxyaaba gooniyaad helaysaa. Waa sharcigii Ingiriiskii baan ku yidhi. Laakiin haddii xanuun lagugu arko, ama waa lagu erayaa ama waa lagu daweynayaa, markaas haddana lagu eraya weliba.
Marka wax laga soo daweeyo.
Haddii xanuun lagugu arko, haa.
Ma jirin dumar hooyooyinahoo xaasas ahaa ama caruur lahaayoo fanka kusoo biirayay?
Ma jirto.
Yaraan ba ha ku dhalaan oo 18-ka ka yar ku dhalaan.
Inan la qabo iyo inan carruur litoon may geli jireen.
Oo lamaba ogolaba marka.
Lama ogolay, waayo dee
Laakiin markaad fanka gasho waad guursan kartaa, soo maaha? Xor baad.
Marka la guursadana edo, marka habeenkaa lasoo meheriyo, aroortii baa laga saari jiray.
Oo ay shaqadeedii waayeysay.
Shaqada ma ninkaaba odhan jiray dee xaaskayga waan kaxaysanaya.
Tii laakiin doon ninkeedu ka raali yahay waa kusii jiraysay.
Haddii se Ninkeedu cidiba kamay raalli ahaan jirin, aniga iyo Maxamed Axmed mooyaane.
Dee markaa isagii baa dee kugula jiro oo
Isaguna wuu ila xarbeeyey, anigii baa dee jecel fankii. Markaasun baa la yidhaahdaa, weydiiya haddii dee waa xaaskaagiyo ku raacayso, dee kaxayso, haddii kalena dad dawlad bay u shaqaysaan, annagaa qoranay. Iyana waa ka raalli, wuu ila xarbay, laakiin inaan ka baxo.
Ood fanka.
Inanta se habeenkaa marka la meheriyo ayaa laga bixi, ayaa aroortii laga saari jiray.
Een, Khadija, dhanka ciyaaraha kale, Khadija, haddaynu eegneedo, kolley waa caan baa dee ku ahayd oo waxaad ka mid ahayd dadka loo dee looga dambeeya aan idhaahdee, inta lagaga daba dhufanin. Haddana ma jirtaa maanta midaad dadweynaha odhanaysid aa laleeyahay ciyaartaa dhaqanka noocaasa aniga dee layguma soo hagaag, layguma haleeyo?
Absolutely, way jirtaa. Waxay u jiraysaa cayaaraha Soomaalidu waa dhaqankeenu aada iyo aad buu u badan yahay. Waa jiraan cayaara aan maalinkan maanta aan isku dayin. Way jiraan cayaara aan bartay oo aan kuwii aan dhaqankii aan kusoo dhaqmay aanay ahayn oo aan sii bartay. Markaanu tiyaatarka isugu nimeenala qoray shaqada. Waa jiraan hablo iskaa wax qabso soo maray. Anigu iskaa wax qabso ma soo marin. Tiyaatarka markaan iba wax layga qaaday imtixaan, iyadoo laygaga qaadayo dhaqankii reer Sanaag. Isla markiiba aniga mushaarkii waa lay bilaabay. Sidaa darteed wax la iigu bilaabayay dhaqanka markaas oo loo baahnaa anigoo aan sitay oo ahaa gobolkayga. Gobolkaaga markaad dhaqankaa lagugu qaatay, dhaqan kale oo gobollada kalena waad kororsan kartaa, laakiin dhaqankoo dhan ma wada dhamayn kartid cayaaraha. For example, dadku waxay yidhahdaan dhaqankii iyo hiddii baa laga tegey. Dhaqankaa laga tegi karaa, hiddaa lagama tegi karo. Hiddi wax weeye sida aad u eg tahay, midabkaaga, waxaad ree aabbahaa ka dhaxashay, waxaad haddii badankeeda hiddo u leedahay, taasaa hiddo la yidhaahaa. Laakiin hadda iyo jeer Soomaalida waxaan ka waaninayaa inaanay dhaqanka iyo hiddaas isku darin. Dhaqanka waa laga tegi karaa, laakiin hiddaa lagama tegi karo. Midabka weeye hidduhu, waxaad reerkiina kasoo gaadhay. For example, awowgaa inamada hadduu bidaar lahaa, hooyadaa hadday sida u ekayd, waxaasaa hidda la yidhaahaa, lagamana tegi karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay cayaaruhu waxay ka mid yihiin dhaqan fara badan, fara badan oo Soomaalidu leedahay. Absolutely, haa, cayaaraha aan cayaari karin waa jira, iskuna dayi karin, soona koobi karin. Cayaaruhu waa fara badan yihiin.
Fara badan yihiin, waa sax. Haddaan maanta kugu soo noqdaydo fankii, inkastoo runtii aad ka baxday oonan jeclayn inaan kusii dheeraado, mid un kaa weydiinaya xilligaa hore haddaynu dib ugu noqono, maxaad ka xasuusataa walaalihii Hargeysaad ahayd, Muqdishoaad tagteen, fankii aad xilligaa Muqdisho ugu tagteen sidee buu ahaa? Maxaad se kusoo kordhiseen dadkiini markaa Somaliland iyo Hargeysa iyo ka tegeen?
Wallaahi hadda markii aanu anagu Muqdisho tagnay, iska badow baanu ahay. Qolada waxaanu tagnay Ilbaxa ayaanu tagnay. Anagu garbasaara baanu ku heesi jirnay. Waxay nagu odhan jireen waa tabeelayaa, tabeela waayo ayay nagu odhan jireen. Kowdhe waanu hagoogan jirnay, hagoogtii dee aanu halkan ku heesi jirnay unbaanu xaggiina la tagnay.
Ayadba xaggii Waad xawiisheen.
Dee beri dambaanu dhaqankii la qabsanayoo aanu garbasaartii intaanu tuurnay, masarkiina tuurnay, timii qaawinay, sidii kale umaanaan ilbixina.
Marka idinku halkaa markaad marayseen meeshii dadkaad ugu tagteen, maxaad ugu tagteen fanaaniintii halkaa joogay? Maxaad se idinku aad kusoo kordhiseen oo dee kolleyba qaraamiga iyo dee fanka qaybo fara badan oo kamid yihi uu idinka idinla socday?
Bishaareedo, fanku waqooyigu ka yimi. Annagu waxaanu ugu tagnay iyadoo heese reer Xamara la qaado, iyadoo heese Hindi ah intoo la rogo la qaadqaado. Annagu ise waxaanu la tagnay maxay ahayd heesihii qaraamiga ahaa, Raaxeeyo Burcaawi, Higsad, Nugul, Beer Dilaacshe, maxaan ku idhaahdaa, Isku Shuban, adduunyada Xaafuun. Heesaha iyagii aanu halkan ka qaadaynay un baanu la tagnay. Markaa mu'alifiinta iyaduna waxay ahaayeen dee Cali Sugulle iyo Maxamed Cumar Guriga, waad garanaysaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiya iyagana, Ilaahay jannada Fardusaa geeya, iyo ina Salawaan Budde iyo dee dadkaasay ahaayeen, Cabdullaahi Diiriye Cali Sooraan iyo maxaan ku idhaha dee raggaa Ilaahay aftahamyada ka dhigay ayaa wax noo samayn jiray. Markaa dabeetana annagu heesihii xaggan un baanu la tagnay, xaggaa waxbaba kumaanaan qaadin, xaggoodii waxba kamaanaan qaadin waxoodii. Markii dambese isku dhaqan baanu noqonayoo waa la isku kaayo daray. Heesihii Soomaaliga dee aan xaggan un inamadii iyo fanaaninta iyo muusigeennii un baanu wada qaadna.
In bas la wada qaadeen.
Ha.
Fankii waad ka baxday, Dee iyada oo dad xilligii da-dii aad kaga baxday da ka weyn dadka qaarkood ay ku heesayaan, ee adigu aad fankii joojisay muddo aada horeysay oo iminka waqti badan laga joogo, maxaad uga baxday?
Waxaan uga baxay edo, anigu imika 15 sannadood xitaa aroosyada ma tago, xafladaha ma tago, maxay ahayd meesha dee dad lagu soo dhaweynayo ma tago. Dee anoo isluulaya ila waa waxaan bartay sidaada haya unbaa edda aad iisoo geli lahayd, aad odhan lahayd leedada way gabayada iska fadhido oo maxaan kuu dambaajin ee daana aad ii dambaajin dambaabi.
Ila mar hadda ku soo qaaday.
Kolkaa fanka laba daraadle waxaan ku sii nacay oon edda uga hadhay, qof weyn iyo qof yartoona fanaan looma roona. Annaga fanaankaygu hadduu dhinto, marka lasoo aasaaba ugu dambaysa hadal lasoo hadal qaado. Kan ka dhintay waa lagu shaqaystaa, heesihiis baa la saaraa, riwaayadihiis baa la saaraa, lama yidhahdo Allaha kuu naxariista xitaa. Nin nin Ilaahay ka yaabiyo mooyaane oo ilmadan weriyadan dee isku artiska nahay, laakiin qolooyinkan iska soo gala ma yidhahdaan Allaha u naxariista, ma yidhaahdaan. Riwaayadaha iyagii baa socda, way ku shaqaystaan, Allaha u naxariista ma yidhaahdaan. Kii noolaa maanta meel wax ku dhigo iyo tiyaatar iyo meeluu fan ku hagaajiyo iyo meelay wax ku xafidaan iyo meel alla meel ay ku shaqaystaan ma haystaan. Waayo ilaa 61-kii baan shaqaynayo fanaanintii, ilaa waktigaa meel alle meelaad ugu soo hagaagtaa maba jirto.
Marka dayac badan bay kala kulmaan.
Annaga kaayaga dhinta annagaa aasana, kaayaga bukooda intoo 50 50 shilinna laga gooyo ayaa haddana weliba anu show inta hadduu naagtaas, hadduu ninkaasi xaas ka dhinto, show baanu dhignaa intay gambada dhigaysa isaga iyo carruurta waxay ku noolaan lahaayeen. Marka hadduu naagtu ka dhimatana ninkaanu samirsiin jirnay oonu lacag siin jirnay. Xitaa Carays Ciise naga dhintay, Xalana anagoo ku jiro askara ayaan taallo uga dhisnay, mushaharkayagii ku dhisnay. Yaa annagu yadda waan iscaawin jirnay, waananu hadlan jirnayoo waanu isku duubnay, oo markaanu hadallo hadalkaygu meel buu mari jiray oo waana la aqbali jiray oo annagaa dee isku kalsoonayn. Laakiin anu dadkan dambe dee war kama hayo, mabaan dhex gelin edo. Ilaahay ha iska daayo dadkan dambe soo baxayana. Waxaan dee kolley way ilbixi doonaa, dee way kolley wuxuunbaa ku kordhi doonee. Laakiin annagu waanu waa edo wax isdiriraya iyo wax ismaagaya iyo wax xun iyo wax hadal xun isleh. Waanu kaftami jirnay, waanu isu gabi jirnay, waanu isu buraanburi jirnay, waanu xitaa hees haddaan iminka xafidayo kulligaya intaan musiga iyo heesaagaba soo fadhiisana waanu wada xafidi jirnay, anaana qaadaya, bil baanu ku tuman jirnay. Dee iminkana bahal caynkan laysku leeyahay.
Oo wixii meel isugu wada
Organkan.
Organ silaa la leeyahay ayaa edda meeshii socdaa. Wax alla wixii music tumayey ee waddanka wuxu bartay ee xitaa noodka yaqaanay dibaddaa la wada dhiga. Organ iyo cajalad baa iminka shaqeeyay.
Taasna fankii hoos u dhigtay, nacam.
Waa ta fankana hoos u dhigtay, waayo musiga aad aragtid waxa u gala dad ba usoo gelaya oo qolo walba dee waxay leedahay qolo daawato jacaylka ugu soo gashaa, ka heesan qola usoo gelaysaa, ka musiga qola usoo gelaysaa. Wax alla wax maanta music lagu yidhaahdo oo Soomaali u nooli ma jiro. Waa organ iyo cajalad iyo qofka cajalada ku heesaya. Awalna ilaa iyo tiyaatarka soo maadaray ilaa iyo halkaa inta isa safaan baa organku dhan loo safi jiray oo saxophoneka dhan loo safi jiray oo dhex yarta bahashan
Violinta.
Violinka dhan loo safi jiray. Markaasaa inta quruxda markaasaa haddaad adigu khaldanto adoo heesaya iyagaa ku qarin jiray. Haddii ayagu khaldamaan adigaa qarin jiray oo heestii iska qaadaya dee iyagaana qarin jiray oo dee qofka khaldama ilma wada khaldamayaan iyagaa qarin jiray. Iminkase haddii hees layga qabanayo waxaan eegayaa kolba Xaggii dambaan eegaya bal inuu dhammaaday music halkii aad ka geli lahayd, wadna kurkurbaaba ku dilaya, waxaad ku heesaysaba waad waayeysaa. Kowdhe, music waxa lagu yidhahdaa inta ma noolaan markaa, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa muusigii soodaanta waad aragtay, 200 baa halkaasoo fadhiisanaya, wax tumaya, markaasuu qofkii heesaya ku raaxaysanaya, uu muusigii ku raaxaysanaya, codkii ka soo baxaya. Iminkase nin organ iska eegaya keligii bahal Oo gaar haya.
Oo gaar hayaba. Waa sax. Eedo, ma daawataa dhalinyaradan dambe heesta? Haddaad se daawatana, yaa ka mid ah hablahaas daadad kolley ama mid uun codkoodu wuu fiican yahay? Heesihiina inta badan qaadaanna siday kuula muuqataa heesihiina markay dib usoo cusboonaysiiyaan?
Anigu horta inan baa heesahayga qaataa, inantana ma aqaano, laakiin waan ku jeclaystaa.
Magaceeda?
Qaar baa xitaa tartan ku galay heesahayaga. Run xadee sidaa u taagan bay heesteedii tartan ku gasha. Beri Hargeysa tartan lagu gelay Somaad weyn, raalli baanu kanay inay qaadaan. Weliba anigu heesahaygoo dhan inay wada qaadaan waan jeclaa, waayo anigu dib ugu noqon maayo. Waan ka weynaaday, waanan ka kaaftooma oo dee waan iskaga dhaqaaqeedo, cimri baana ku xisaabtama, ma weligoo soo taagnaanaya. Kolkaa anigu waan ka fadhiistay.
Ciddii qaadaysa waa idin mubaarak.
Ciddii qaadaysase waanu u ogol lahay. Waxaase ku qurux badan tahay heesahaygii ila waa la dhegaysto, music baa lagu tumaye, in qoladii musiga intoo lasoo celiyo iyadoo heestii qaadaysa iyo tuma inay tidhaahdo, organ keliya in lagu qabto maya.
Si fiican.
Waa run.
Khadiija, dhalinyaradan dambe iyo fanka hadda halkuu marayo iyo qurbaha iyo nolosha markaad eegto, maxaad tala aad siin lahayd? Maxaad siis dhahdaa talo haddii aad wax ka bedeli lahayd qolyahan dambe, waxaasaad ka bedeli lahayd?
Waxaan eedo ka bedeli lahaa heesuhu dee hees keliya iskama fiicnaato. Heesaha waxaa qurxiya laxanka, heesaha waxaa qurxiya muusiga, heesaha waxaa qurxiya hadda badankeeda shacabku sida uu falcelinta uu falku soo celiyo shacabku. Hadduu intaa waayo dee heestii waxba maaha. Anna way kan fanka la iskagama soo galo, tacab baa loo soo galaa. Hees yaroo qofku xafadsiiyo meel yar gelif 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 aad markiiba masrax isla soo taagtay, dee heestii dhaliilo badan bay yeelanaysaa. Heestu waxay u baahan tahay tacab in la geliyo, sal waqti in la geliyo, in heestii oo sharfan oo sidii muusigeedii wadata oo laxankeedii wadata oo midhaheedii wadata inaad la timaadid maalinka maanta masraxa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay dhalinyarada iska soo gashay, lowba aanay haysan dowlad oo aanu ka nasiib badnayn, oo iyagu aanay maanta dowlad haysan, iyo haddii badankeeda cid tijaabisa oo haddii badankeeda celisa aanay haysan ama sharci celiye aanay haysan, waa nasiib daro. Qof waliba wuu iska soo gelaya, lama kala yaqaan qof cod leh, lama kala yaqaan say u kala wanaagsan yihiin, lama kala. Waxa keenaya dee markeeda hore ayaanay sharci kusoo gelin iyo wax soo ka eega heestii iyo muusigii iyo laxankii isu dheelitira marka hore aanay kusoo gelin. Sidaa darteed ma hagaagsanaanayso wixii haddii aan lagaa tijaabin oo aanad imtixaanka adag aanad usoo gelin, wixii ma hagaagsanaanayo. Marka waxaan anigu kula talin lahaa, haddaad fanaan noqonayso, inaad fanaan ka fiirsada noqoto oo haddii badankeeda oo dhan kastaba adigoo maalinkan maanta ka wata oo lagu soo itixaamay inaad soo gashid masraxa ama meelaha dee laysu soo taagay.
Laakiin Haddaanu nidaamkii iyo dowladdiidii kayna imtixaamaysay dadkan aanu u dhisnayn qurbo jooga ayaa imtixaamaya markaa.
Waxaa itixaamaya fankii weli waa joogaa, iyo dadkii maalinkan maanta laxanmada samayn jiray way joogaan, dadkii midhaha samayn jiray weli waxbaa kasii nool, still baaqi wax way ka yihiin. Laakiin isagu ha doonto, waa inuu qofku isagu saankaa galo oo uu doonto sidii uu wuxuu hagaajisan lahaa, markaa waa hagaagayaan. Laakiin iska soo gal oo maanta hees intaad ka dhuudhaso markiiba masrax isla soo taag, waxuu hagaagaya male, really bay aniga ila tahay. Waxaan leeyahay marka heesihiinu sida u qurux badnaato, dhalinyarada yaryar ay ka fiirsada, saasaan odhan lahaa.
Okay. Maandeeq, edo, da ahaan aad baad mahadsan tahay Khadiija, waana talo fiican, waana rajaynayaa dad badan inay anfici doonto. Edo, haddaad raalli ka tahay, da ahaan kolley dadku waxay isweydiinayaan talow Maandeeq intee bay jirtaa? Aniga yaaba jeclaan lahaa inaan ogaado. Edo, imise jir maa tahay?
Intaasaad igala waabanaysa.
Waxaan islaa kolley dadku da-da ma jeclee, armay ku tiraahdaa ma baasaboor baad isiinaysaa, maxaa kaa galay?
Maya eedo, anigu horta 100 waan hubaa.
Weliba wax dheeriyin baan malaynaya. Kowdhe kaa edo miyaad iiga yarayn lahay?
May, maasha Allah, ila haddaynu imika yarayno, Ilahay baa baynu dafirayna, waxaan leenahay Ilahay intaa maad na soo irsaaqaynin oo maanaan noolayn.
Haddii anigu ku Darsada un yidhaahda intaa anigu.
100 inaanay jirin waynu garanaynaayo.
Intaasi laakiin taasi dee dhib ma laho, waad sii saadsanaysaa insha Allah cimrigaas.
Ma sii saadsanayo. De cimrigeedo, cimriga lama saadsadee, waa wax qoran oo Ilaahay ku shaqo leeyahay.
Laakiin haddaad barido Miyaanu Ilaahay kaa aqbali karin?
Maama, Ilaahay ducadan kale jannada Firdowsa igeeyo, halkaasaa la yidhaahdaaye, cimri laguma ducaysto. Cimrigu soo kan maaha sidaa noo dhigay.
Laakiin markaad is eegto intaad soo martay oo dhan, hadda dib u eegto, hadda ilaa haddaad isku filan tahay, adigu soo adeegatid, waxyaaba badan aan ka warqabo, socotid oo dee guriga Khadiijada adigu iskeentood noqoto, miyaanay xataa aadan odhan karaynin maasha Allah cimriga hadda caafimaad Ilaahay uu kuugu daro, waa barwaaqo la gaadhay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah weeyaanoo aniga Ingiriisku inaan 100 jirnay wogi, waliba 130 buu isagu igu ogyahay.
Oo uu ogyahay. Marka boqoradii Ingiriiska waxaa la odhanayaa imika Maandeeq baa ka weyn xaggooda dee kolley.
De maxay odhanayaan? Isku dabaan maya, maxay eeda adigu xaggan igu celin?
Ha, waxaan doonayaa inaad gabaygii da'da.
Eeda kaa, eeda kaan adiga dayn intuu Ilaahay aan cimri dheer, cimri dheer eeda intaan weydiistay ayaan markii dambana cimrigii ka calaacala.
Wallahi, ma ku weydiinaya.
Habeen buu ninka Gaadaca la yidhaahdaa yidhi, "Eedda iska waran." Markaasaan, "Eedda waan ladnahay, ma caafimaad qabtaa eedda Cabdiraxmaan, eedda Cabdilqaadir baa magaca."
Ana
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq Axmed Faaraxow, iska waran. Kolkaasuu, "Ilaahay eedda waxaan kuu baryo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer baan kaaga baryo. Edo ma inaad igu qosashaa baad doonaysaa?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Oo waayo cimrigaada waan ka gabiyo, maad iga dayn?" baan idhi. Gafna waan sameeyey oo Ilaahay cimri dheer siibaan haddana idhi, muxuu caankanii yidhi? Markaasuu yidhi, "Ooda maxaa tidhi?" Waxaa, "Khadiijo Marwey, haddaan caawa kuu waramo, soo kaa cimrigayga ii diiday caafimaad, soo kaa cimrigayga cagahayga ciilka baday, soo kaa cimrigayga caqligaygii hoos u dhigay, soo taa indhahayga araggii laleemayay, soo taa ilkahaygii aan guray awoodda lahaa, fagaarahan tegi jira faashinka u ahaa fankaygana qaanay, soo kaa fadhiisa yidhi, waxaan tahar rugaya aan tagooga cunay, soo kaa boorashkiyay badan kuushaa, soo kay cimrigayga caqligayga hoos u dhigay baan. De waa runtaya, dayluushiyin igu kordhiyey mo."
May, maasha Allah.
Khadiija ilaa markaasaan nayaa Bishaaro.
Adigoo Khadiijo la hadlaya.
Haa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa Bishaara Talk Show oo ay maanta marti igu yihiin hooyooyinkii iyo tiirarkii uga cuslaa fanka, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo.
Mid baan idin raaxsanayaa. Fanka soo kacaya iminka anagu waanu madhano, 10 qof nagama noola wax iyagii hore waanad wada ogtay, soo maaha?
Si fiican, Allah naxariisto.
Qoladan dambe fanka soo gashay waxaan kula talinayaa edo inay organko keliya iska daayaan oo eedda fankii raggii wax tumi jiray ay isu keenaan oo edo masrixii la wixii wax tumayay buuxiyaan.
Laakiin dee dadkaasi
oo dadka muusigi bay ku raaxaysanayaan, organ keli raaxo noqon maayo eedo. Muusigi eedo waa in la wada maqlo.
Dee kolleyta qurbaha, dadka qurbaha deganeeda taasi ma qusayso. Waxaan leeyahay talada malaa kuwii wadankii.
Way qusaysaayo, way qusaysaayo. Aniguba iminka bere show waan qabtay, inama Canada jooga, soo magara.
Si fiican.
Cajalad show waan qabanayay, iyagaa ii qabtay.
Dee laakiin qurbaha Qurbaha waxa isla adag isla helka intanoo qof Intanoo qof in la isla helo oo intaasoo muusiga iyo waxaasoo dhan in la qorsheeyo, qurbaha way adagtay.
Koox dhan bay ahaayeen. Organka waan diiday ya. Haddana halkaasaa wax joogaan soo kuwan.
Iska diyaari, ma joogaan, meel walba waa la doonanaya.
Waa la Haa, tacab weeyaan.
Tacab, tacab, tacab.
Laakiin qurbihii wuu kasii adag yahay.
Waanay wada niyad jabeen qoladii muusigio de marka mid walba la yidhi halkaa ka baxedo keligii ee edo maxay ahayd music kusoo tabcay, Haddii la yidhi halkaa ka bax, muxuu ku calool fayoobaan? Imikadan Hargeysa inta tuntaa timaha kugu yaal ka badan ee haddana cidlada fadhida. Shacabkaana jecela dee, dowladnimana ma jecla kowdhe.
Dee shacabkaana awoodda leh.
Annaga shacabkaygaanu ku aaxa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilahu dadkayga nooda, shacabka annagana jecel.
Shacabka wuxuu wanaajiya leenahay, shacabka wanaagsan wuxuu wanaajiya oo fanka wuxuu wanaajiya.
Waa run, shacabka wuxuu wanaajiya baanu leenahay.
Waa sax. Aan kuusoo laabto Khadiijaan jecelay inaan su-aashan weydiiyo. Maxaa kamid a waxyaabihii kuugu adkaa ama kuugu layaab badnaa? Kolley dee adigoo qof weynaba dee qurbihii timi.
Waxaa igu la yaab badnayd markaan ka imi Xamar baan ka imi. Xamar markaan ka imi waxaan imi Dimashq, magaalada la yidhaahdo ama Syria hadda loo yaqaano.
Suuriya, sax.
Marka waxaan sitaa, maxaa la yidhaahdaa, guntiinadii Afrikaanka ahayd baan guntanahay. Caruur yar yar oo cadcadna waan wataa.
Oo adigu dhashay?
Anuu dhalay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ha, maxaa la yidhahdaa, nin xoogaa iga qurux badanina waa aabe, waa u yaho, way la socdaa.
Waa sax.
Marka Syria waxay inoo ahayd freeport. Dadka Soomaalida markaa xilligii aanu soo dhaafay freeport bay inoo ahayd oo qof kasta free buu ahaa oo wadaniintaanu ku faynayn wixii wadaniga ee maaragtay Carabta iyo maaragtay dee Soomaalida iyo isku mid bay ahaayeen. Waxay ahaayeen wadani baa loo isticmaalayay. Markaa diyaaradda faylkeedii baanu ku jiraa, caruurtayda anigoo iyo ninkayga la socda ayaa wax la moodaa inaan ku khaldamayo aan Nigeria ka imi.
Ninkan iyo carruurta qurxaa badan ee cadcad.
Ay cadcad iyo Afrikaanadan. Marka anigu inaan khaldamay oo maaragtay line-kaygii kasoo leexday ayaa loo maleeyey. Waa laysoo dhifta, waa maxay, waa laga waa markaasaa la yidhi, "Maya, maya, maya, halka kan waxa weeyaan wadaniinta ayaa maalinka maanta ku fayshan Soomaalida iyo Carabta iyo, laakiin adigu qaaradda Africa wakaasay."
Afrika lagu tilmaamo lagu
Wakaa Afrikaanki, safkaagii waa kaasi, mala waad maaragtay halkaa gal, halkan waa sidaas. Dee dirqi baa laygaga soo reebay maadaama leeyahay diyaaradda xoogaa baan dib uga dhacday.
Ilmahaagii Ninkaagina waa lagu haystaa.
Haa, ilmihii baa iga soo daba ooyey. Dee halkaasaan taasaa iigu daray anigoo aan weli imanba Yurub, Carabta waxaas iga qabsadeen.
Carabta.
Ha, Syria.
Markaas Si wanaagsan kuumay gelin.
Ha.
Markaad laakiin
Waa 90-kii waqtigaa.
90-kii oo de xilli hore markiiba ay qabti dhacdayba waa soo baxday.
Ha.
Nasiib baabad lahayd oo dee halkaa waxba kaamabay soo gaarinba. Halkan markaa timi markaa Yurub, la qabsigii koowaad iyo kolley dee bilowgii, maxaad ka xasuutaa waxyaabihii kaa soo qabsaday?
Aad iyo aad baa maalinka maanta dee kolba wax way iska dhacayaan hadda bankee wadana dee.
Ood ilmo yar ku dhashay oo qurba ah oodan luqadii garanaynin.
ilmo yar ku dhashay Haa, hadda badankeeda wax kasta waxay igu darayd markaan jaranjaro dheer oo hadda badankeeda Ingiriiska ku taal anigoo Home Office-ka usii socda baan ilmo yar baan wataa. Isma odhan ilmaha baan isiri marka jaranjarta kala bax, bujo bulsho bahashii baan ku riixayeyna, gaarigiisi yaradaan ku riixayeyna waa wataa. Isma odhan ilmaha horta dee qof ku qaada iyo waxa gaariga kugu qaada midna ma haysid. Ilmihii maalkii kaga tago gaarigii baad qaatay.
Horta gaariga deji.
Ya, isma odhan gaariga horta dejiyo baa qofka horta qaadoo de si uun, laakiin ilmihii baan ka tegay oo gaarigii baa maran maaragtay kii aan ku jiidayay baan qaaday. Ilmihiina qaaqligaasu galay.
Isla markaa tagta.
Dadkii waxay moodeen inaan ka baxsanayo, inaan ilmaha ka baxsanayo.
Xataa ismana afkaranaysaa.
Ismaha, haa.
Reer la qaada, haa.
Maxaa la yidhaahdaa, halkiiba maalinkan maanta mana soo jaranjaro kale waa inaad soo marto marka ilmahaaga khatar halkaasuu ku gelaya.
Inta xataa waaba waxbaa ku dhici kara.
Dee waxbaa ku dhici kara, waa la qaadan karaa ama ilmahaaba dee iska soo tuuri karaa. Marka islaam baa saa igu dhegtay, markaasay iyaduna waxay u yeedhay, "Bilees, bilees, naag baa ka carartay ilmaheedii, naag baa ilmaheedii ka carartay." Markaasaa laygu xili gaadhay soo maad ilmihii u imi, laakiin waana u sheegay maaragtay khaladka dhacay.
Waad noqon
Ha u noqon baa saas maaha, marka hore waa inaad ilmaha
Halkana aaminkiibaad moodaysaa, absolutely.
Taasaa iigu dareed aniga.
Dalkii aaminka.
Halkii aaminka ahayd iyo anda carruura la kala qaadi jirin iyo de khataraha saari jirin ayaa weli aniga igu duuban. Kan culus un qaad baan isir ilmaha aad usoo noqotid.
Maasha Allah, waxaad lahayd kolley dee ileen dalkeeni baa jaarkoo dham ilmaha
Dee ilmaha ilaalin jiray, haa.
Intii un baad adna moodaysaa.
Waa Khatar baan galay, khatar, ilmuhuna khatar buu galay.
Ilmuhuna khatar buu galay. Wata eeda maanta Dee kolley xusuusta haddeer tole gabaygii waxaan xasuustaa inaad xusuustaada ka hadlaysay se inay 100% tahay. Anigaa kuu qiraya. Xusuusta laftarkeeda baan rabaa dib inaan kuugu celiyo. Haddaan Muqdisho ku dhex taaga hadda, saaxiibo fara badan baad fanaaniinta ku lahayd ood aada isugu dhaweydeen oo dee kolley Baxsan ka mid tahay. Taariikhdiinii iyo xilligaa iyo dhallinyaranimadii iyo saaxiibtinimadii maxaad ka xasuusataa iyo Muqdisho saad ugu nooleydeen?
Inta Muqdisho daad baa nagu noolay, waa wadan Soomaaliyeed, aadna waanu ugu wanaagsanay, wax eeda ka sheegan mayno. Muqdisho imikadaa haddaan helayo waan tegila.
Waaba ku raaci lahaaye.
Waa kaa, waxaa weeye dal Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa jiirkeennii, waa isku mid baynu nahay. Annaguna fanaanin baabanu noqda, way noo
Dee fanaanin baabad u ahaydeen, laakiin halkaa
Annaga Koonfur iyo Somaliland way noo siman yihiin, iskaago kaaya mid weeyaan. Imanka heesta waqooyi loo qaadayo, fanaanintoo dhammi mid koonfur iyo mid waqooyiba way wada qaadaan. Ta loo qaadayo xaggaana, koonfur loo qaadayana way wada qaadaan. Annaga maxaa naga
Fanku xuduud male, xuduud male fanku.
Annagu shaqo kuma lihin.
Absolutely. Laakiin tan dhalinyaranimada haddaanu noqono.
Waxa weeyaan, haddaad taana xusuusiso Bushaaroy, walaalaha iyagii aanu isku filka ahayn, aanu isku kacaanka ahayn, wax yar baa ka nooloo. Taas waa markaa xusuus bay nagu reebaysaa, hebel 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 oo aan maanta qof ka noolayn. Sidaa daraaddeed xusuustaas dheer ma sii ahaa, ma jeclin. Ilaahay ha u naxariisto.
Taasi waa Taasi waa adigoo waa intaad soo gaadhay.
Waa sax, Khadiija, Allah u naxariisto inta yare ka nool. Mana fiicna in xusuusta idinku celiyo. Adigu dadkaad isla soo shaqayseen maanta, maadaama dee Ceerigaabo aad ka horreysay, yaa imika jooga ama intii dhibatay Allah u naxariistay?
Wax alla wax jooga nolol iminka waxaan ku ogahay Xasan Ganin, Xasan Cabdilaahi iyo ina Saleeman Bidde.
Alla cumriga labadoodaba hawdheer.
Kowdhe, wax alla wixii kala mid heesa iyo mid Yuusuf Totoona habeenka caawa midhka jooga ma jiro, way wada dhinteen.
Mee waaba gaboobeen. Allah yaa raxman raaximiin.
Waa hooyooyinkii tiirarkii fanka, astaantii qaranka, Khadiijo Maxamed Muuse Ceerigaabo iyo weliba Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Allah idin sharfo baan idin leeyahay. Barnaamijka
Waxaan ku yidhi eto shacbiga Soomaaliyeedna meel alle meeshay joogaan, annaga sacabka iyo qosolka iyo lacag bay isugu kaaya daryeena in Ilaahay wanaajiyo oo qalbigooda isu soo hadeeyo oo Ilaahay nuur isu geliyo.
Insha Allah.
Oo Ilaahay edo Ilaahay boggooda burcad isu mariyaa baanu baryaynaa Ilaahay.
Aamiin.
Insha Allahu biidnillahu kariim.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan
Mana mahadsanin annagu ya, waajibkaygii baanu gudanay, inantayadii baa tahay.
Allah ku sharfo.
Haa edo.
Allah idin sharfo eedo macaan. Waxaan idiin sheegayaa oo farxad labaada, insha Allah qayb kale goortay noqotaba, insha Allah inaynu hooyooyinka fanka mar kale aynu la kulmi doono, inaynu gurigooda kusoo booqan doono, qaybta labaadna aad daawan doontaan. Intana kasii qosol iyo sheeko iyo taariikh iyo murti badan. Iminkana wax badan inaad barnaamijkan ka barateen ayaan rajaynayaa. Sidoo kalena sida anigaba farxad iyo sharaf iigu tahay inaan wejiyadooda soo hor fadhiistay, idinkuna inaad halkaa iga daawataan si lamida ayay idiintaan rajaynaya. Barnaamijka waxaa maalgeliya shirkadda Oasis Care and Training Agency. Haddaad u baahantood ku nooshahay magaalada London, ood u baahantay inaad ka mid noqoto shaqaalaha Oasisna, xagga hoose ayaad kala xiriiri kartaa ciwaanada. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin mar kale.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Abuukar Mahdi Abuukar, mahadsanid eedo macaan. Abuukar Mahdi Abuukar, Ustaad Abuukar Mahdi ayaa barnaamijka duubayay. Dhammaantiina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga Bashaara Baantay idinla socodsiinaya. Hadda war lemaa labada tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.